Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji Maxamed Guuleed Dallaayad wuxuu ahaa horta nin gabayaaya oo caan ku ah degmada Hargeysa ama gobolkan Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba, ama maca Soomaaliyada kalena xitaa caan ku ah. Wuxuu ahaa gabayaagu, dadka gabayaagiihi way badan yihiin, isagu wuxuu tilmaan gooniya iyo si gaara loogu yaqaanay gabay kuhaanka. Waxaa la odhan jiray tuf buu leeyaho, qofku gabayga u tiriyo siduu ugu tiriyo uu yidhaahdaabuu noqda ayuu caan ku ahaa oo loo yaqaan, ama dhulka uguma dhacdaa la odhan jiray cidda uu gabaygaasi markaa gabaygaa uu tiriyo. Kolkaas wuxuu ahaa nin dadka reer Hargeysana ka mid ah ilaa waktiyadii Ingiriiska maamulkiisii, ilaa waktigii dambe gobonimada la qaatay iyo dowladnimada ayuu ahaa nin dee ku dhex caanahoo gabayaaya buu ahaa. Markaas Xaaji Maxamed Guuleed sidaas ayuu ahaa. Waxaanu lahaa gabayo fara badan, qaaray rag isu tiriyeen, qaaray qabaa'il ahaan isugu jawaabayeen, qaaray bulsho ahaan isugu gebiyeen, iyo kuwa uu qarannimo berigii gobonimada la qaatay iyo wixii ka dambeeyey qaar uu qarannimo uu kaga hadlayay ayay intaba uu lahaayo gabayo badan oo caan ah. Gabayaha waayil iyo magaranaysaa uu dad ku magaranaysaa u tirinayay uu ku karaameynayna way jireen.
Gaar ahaan
oo gaar ahaan ugu ataagay ku weerarayay. Laakiin anigu imaka halkan waxaan jeclahay inaan dhowr gabay oo caam ah oo gabaya heer qaran oo kale ah oo isagu lahaa uu tiriyey inaan halkan idinku tiriyo ayuun baan maanta anigu diyaar u ah.
aad ka tiriso
Matalan gabayga aad weydiisay ee ninkaa bilayska ahaa ee Aadan Yunis la odhan jiray, ninkaa Aadan Yunis la odhan jiray haddii aan tilmaamo, wuxuu ahaa nin bilaysa oo aad iyo aad ugu daacada dowladdii Ingiriiska ee markaa uu shaqaynayey. Xilligii kontineeyadii ayay ahayd. Markaa wuxuu ahaa ragga u cadcad ee bilayska ah ee dadka ku gacan kulul, iyaga oo raali gelinaya madaxdii diratay iyo dowladdii ay u shaqaynayeen. Yacni waxaa la odhan karaya wuxuu ahaa nin bilaa naxariis ahoo aan kala eegin dadka, waayeel iyo ka jilicsan iyo ku dhalinyaro ah, ee amarkii ciddii diratay aad aad socodsiintiisa ku dadaalaya. Kolkaas ninkan gabayaaga ee Xaaji Maxamed Guuleed Dalaayad wuxuu arkay ninkaasoo dadka ku gacan kulul. Wuxuu arkay isagoo odayaal waaweyn oo muxtaram oo magaalada Hargeysa laga yaqaano isagoo tukaan tukanaya ama bakooradii wanaagsanaa ee ay ku tukanayeen ay magaranaysa cuskanayeen isagoo ka dhufanaya oo aan ixtiraamayna ayuu arkay. Marka hadda goraa dadka waxaa lagu guri jiray buurka iyo tuuriyaha iyo wixii lagu arko waa laga qaadi jiray berigaan. Marka buurka iyo tuuriyaha hala guree, laakiin odayadan matalan dadka qofkii taag darana ma wada ee kuwaayeelahay ku tukanaya sida bilaa sharafta ama bilaa naxariista ee uga qaadaya ayuu ka cadhay, ayuu ka cadhooday.
noloshiisa ku tukada
Maalintii dambe isagoo gaariga kuwii bilayska oo laaroobara oo dal bannaan oo askartina dusha ka fuushan tahay ayaa ka hor yimi isagoo ninkaa Aadan Yunisna shirka daroolka garabkiisa fadhiya. Dabeetana farta ayuu ugu yeedhay ninka gabayaagina birbuusti. Kolkaasuu dabeete farta kolka ugu yeedhay afka kalama hadale, intuu gaariga dushiisii farta ugu tilmaamay, macnaa leeyahay burka ku tuur halkaa. Dabeetana burkii baan kala jibiyey buu yidhi, gaarigii baan ku tuuray. Maalintaasuu gabayga dabeeto ninkan u tiri gabayga dabeeto ninkaa wuxuu tusayaa uu gabayga ku tilmaamaya yacni inta nin kibraana ama nin basraan ahoo bilaysa oo Ingiriis leh oo Somaliland leh soo martay ee ay isla soo guriyeen ee aan waxba ka qaadin ayuu tusaya inaanu qofna waxba magaranaysaa dadka inuu isagu markuu weligiiba ha iswalee inaanu waxba gurin ninkii iswala ayuu soo tusaya. Taariikhdii, yani taariikhdii soo jireenka u ahaa ayuu tusayaa in rag badanoo bilays oo aad iyo aad u kacsanaa oo dadka ku gacan kululaa soo mareen wuu tusaya. Waxaa kaluu tusayaa inaan ninka gaalada isku dhidhija ama istustusa inaanu wax guuliyo liibaana aanu ka helin buu halkaana ayuu gabayga ku tusaya. Waxaa kaluu tusayaa in dadku uu kala duwan yahay, uu birimageedo kala leeyaho, nin waayeela iyo nin matalan wax bedeli kara oo dhalinyaro ahoo gacan fudud, nin degan iyo nin laayaana, inuu dadku kala duwan yahay sida dhirtuba ay u kala duwan tahay ee geed matalan la gooyo iyo geed aan la goynayo leedahay buu tusaya. Wuxuu caam ahaan bilayska oo dhan u sheegaya inuu dadku sidaa birimageedo uu kala leeyahay. Marka dambena ninkan uu jeeday ee Aadan Yunis buu gabayga ku soo fadhiisanaya.
Wuxuu leeyahay inta nin hebel la yidhaahdo kaa horreysay eena soo martay adigu garan maysid buu leeyahay, oo wuu sheegaya, wuu xasuusinaya. Wuxuu xasuusinayaa in waxaan adduunyada laga kasbadaana aakhiro uun qof waliba ula tago. Oo matalan kii bilayska ahaa ee Somaliland ahaa ee Sheekh Bashiir yidhi adaa dilay oo wejiga gubtay, gebigiisaba wejigu ka soo dhacay oo kale. Ninkaasi markuu yidhi adaa dilay, wuxuu islahaa Ingiriisa ku dallacsiiyo, laakiin Ingiriisna faa'iide kama helin. Wejigii baa isaga soo dhacay, wuxuu noqday ninkii aakhiraba ku gubtay. Aakhirka marka gabayga intiisa dambe wuxuu ku metelayaa ninkan Aadan Yuunus, wuxuu ka dhigayaa awr baarqaba oo ilaa 8 jir ama 9 jir meelahaas oo aan geelaa uu ka dhex dhashay ee uu ku dhex koray ee uu baarqabka ka noqday mooyaane aan geel kala arag. Intii uu baarqabka noqdayna geelan uu ku dhex jiro ka wala adag oo mid rime iyo mid qaalinabeedeeda awr karinlayaa la yidhaahdo kuwa reeru rartaan ah oo matalan uu arkayna ereeday. Marka dunidii uu arkayba waa intaasoo isagaa u adag, adduunye kale muu arag qaalinkaas awrkaa baarqabka yaray. Maalinta dambe wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku soo baxo bahal awrahoo gulaanahoo micigararoobay oo meel iska fadhiya, meel iska daaqaya, inuu isiraahdo isna sidii geelii kale dee u horiyo, dabeetana uu gebigiisaba isugu laabo.
Iskugu laabo halkaa.
Marka halkaana waay aragnimo la'aanta ninka bilayska ah ayuu halkaa ka tusaya oo qaali awrkaa baarqabkeeda aan waay aragga ahayn ayuu ku shabahayaa oo uu ka dhigaya. Gabaygu horta sidaasuu nuxurkiisu uu yahay. Gabayga haddaan bilaabana, wuxuu gabaygu ka bilaabmayey: nin hadduu gaboobo oo wax badan dunida guud joogo, gadaal waa ka hasaawi jiray geedigu maree, gar maqaate iyo baag raggay hawshu kala gaadhay ee gabagabay caarshe iyo goob kastaba joogay, waayana garowguu ku cunay jeelka gudihiisa, waayana garnaylkii ku sigay gobabkan hoostooda ee guud cerraystiiyo biddaba khayr ka guri waayey, ee garanayaan ahay tan iyo geellahaas go'ey, gabga faranji gaadh iyo dadaal gaalo shuqulkeeda, weligiiba guul kama mulkiyo ninuu garxiraaye, inkastuu garoomiyo alfaan garab ku taageerayo, guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'aye, gabagoobi jiilaal abaar gubatay oo qiiqday, cirka oo galgaalay iyo dhulkoo goosi laga waayey, guymuhu iyo hangoolada xilliga guryo lagu duuso, dhirtaba geed malka ah baa jiriyo lama garaacaane, dadkana berimageedaa jira iyo lama guhaajaane, giddigiinba nimayow bilays gebi ahaantiinba ha la guro, ulaa waa guddoon waase kala gaare, gaadmiyo ninkaan lagu tuhmayn gacan fuday toona, eegana tukubihiisa waa lagu gargaaraaye, midna gaar ahaan aadanow yuu ku gees marine, waxa inagolyeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh laga beddelay kooraha timiye, iskaafoorintii Muuse iyo golahdii Caateeye iyo garangarkii Maxamed Halac waanad garanayne, isla gurinay qaarkoodse way godob la'ayene, giddigood cafay naga yihiin goobka aakhiree, waxsegallada aya waa loo gutanayaae, gashilii ninkii kaga taga een godobi qaaxayne ee aan sidii geedha ruxe gubanintaahiisu in aan geeridii aw Bashiir guudka ku xabaaran. Guntii hadalku wuxuu yahay iyo faalladii gabaygu sidii baarqab geel lagu daray oo dhibi ku geergeertay oo geedka ordaaqo iyo guuxa sarinaya oo karin leh uu gel nedhiyey iyo rimay ka guulaystay oo bahal gulaan oo dib jiri meel isugu gaabshay uu gudubu liqay waa ka sire galabsigiisiiye dhaaxaanna goolaaftamay oo goofiinoo yimiye, adiguna buclada waad yarayn gooshan dabadeedi.
Intaasuu kusoo gebagabeeyey. Haddaba Yuusuf, waxaa jirta gabay uu ku dhaliilayo dowladihii hore markii calanka la qaatay. Marka gabaygaa wuxuu ahaa gabay cayn ku socda. Marka bal waxaad nooga taataabataa gabaygaa taariikhdiisi iyo waxuu ku saabsanaa, adigaa iga aqoon ron, bal iga taataabo ah.
Waxaa jirtay 1961-kii markii dastoorkii isku darka ee Somaliland iyo Soomaaliya ay isku darsadeen, dastoorkii loo qaaday. Dastoorkaa dadka reer Somaliland way diideen. Sanduuq cad iyo sanduuq madow baa lagu kala ridayay. Sanduuqa caddi wuxuu ahaa dastoorka waanu ogolay, sanduuqa madoobina wuxuu ahaa dastoorka waanu diidanay. Markaa dadka reer Somaliland way diidanayeen dastoorkaa. Kolkaa waxaa jirtay carwo, wax carwo la odhan jiray oo loo sameeyey wadaadadii musheekhda ahaa. Markaa wadaadadii Somaliland joogay, Ansaarudiinkii, Ayaa inta la kaxeeyey dowladda kaxaysay Xamar geysay si ay distoorka qaybaha diinta khuseeya si ay u waafaqaan oo ay usoo ogolaadaan, iyaguna xaggaa u ogolaadaan distoorka. Markaa wadaadadaa tegey dadku wuu cadhaysnaayoo waxa ka bax waxaa la odhan jiray dhulkeena, waxaa la odhan jiray waddankii dhammaa waxay sitay waayahay wadaad, waa waayahay wadaad, waa beriga soo Wadaadadaa waxaa loo haystay rag diintii macnaha jiray oo kalea loo haystay distoorkaa soo ogolaaday.
Wax diinta ka baxoo kale weya.
Marka waayahay wadaad waa berigii ay soo baxday, waddan bood cuntaa waa kaa wale, waayahay wadaad waa berigii la odhan jiray. Marka carwadii wadaadada loo sameeyey gabayga carwo carwo matalanka carwo kale iyagu ku jiraan. Kolka carwadii wadaadada berigaa loo sameeyey ayuu ku saabsan ay dastuurkaa markaa ayidayeen.
ayuu ku saabsan
Kolkaa dastuurkaa uu diidanaa iyo dowladda markaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaaraha ka ahaa, madaxweynena waxa ka ahaa Aadan Cabdilla Cismaan. Caaridaadii kuwaasu markaa caaridayay oo uu macnaha ka dhigayay waddanka gobonimo la gaadhay oo Talyaani ka tegay iyo Ingiriis ayaa qaadka la ysaga cunayaa oo la moodaya inaan dhibaata jirin. Kolkaa wuxuu saadinayaa oo halkaa ka saadinaya isbeddel dhaca oo markaa rag badan oo culimo oo sheekayn jirina ay beriga dambe ku sharaf waayi doonaan marka isbeddelkaasi uu dhaco ayuu gabayga ku saadinaya. Qiyaastii ilaa 62-kii meelaha ayaa gabaygu qiyaastii uu noqonaya 1962-kii meelaha, distoorkii intii 61-kii la qaaday dabadii ayuu ahaa.
ayuu tiri
Kolkaa gabaygu waa geeraar iyo gabay kala dambeeya. Haddii markaa aan akriyo, wuxuu ka bilaabmayey: waagay caada maraysay ee bullaxaar cirka gaadhay ee waxa caalamka jooga u ciyaaro badnayd iyo caana weyne iyo xaariyo caabudlaan dhulka joogay buuri cadarkan ku shubayey iyo madiisha ay caddaysay ragunbaa cudurdaar cimrigooda ku gaabshee cardhufkaa madaxayga iyo curfigaygu da' weeye, ha yeeshee caqligaabku inkastoo cirro yeesho canug naaska jaqaaya iyo kama weyne carruure xatrana waanu lahaa sidii caasho haween oo oon xun oo nasabcay ah halaf nimaan ceebba lahayn iyo caabudulla ahaadayoo halafuuni ku ooday oo cisho u meel dabaano cindigeeda ku haysa oo casaru ka dhaqaaqay weerarta soo celinayay cagaheeda wax mudi oo hadba ceeriga kaynayo caynta siidu ku siisa oo cunuhu qabanayiyo cidiyay dhibayaan ama caymadka geerow uu coominayo waraaba oo ilaah cayntiye mooye cid ka reebta lahayn ama jees cidlayaalow haweyskii wax dareemayoo colidaada ka meersha cadka waaga filaaya ama fiinta catawda ee ka calaacasha roobka oo cirkoo hore ogaatay ninba cawda gubtaa isagay cidhbisaaye allow caawa dalkeena ciidankiisa filaaqmay ee barbaceel ku shiraayo ee u ciyaaro wasiirka ka calool xumiya matalyaani cadceer oo Ingiriis ka carrow oo dhulkaba ceebad ma taallo baa loo cilaaqtamayaa oo qaadka loo cunayaa cadkuu ceeliya weli Soomaali caqliga. Markaasuu gabaygana saar Ina Cali Sharmaarke iyo intuu Aadan xuganayo, ina Cali Sharmaarke waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, ina Cali Sharmaarke iyo intuu Aadan xuganayo ee Xamar cadaawuu fadhiyey cunayay jiirkeena tana caarsha wuxuu aasay iyo cudur ku hooseeyo ee laba Cigaal iyo Jirde iyo ina Cismaan joogo oo coli sugaayo oo ballamay laba qodlaynayo ee caabudiin loo yaqaan culimmadii laaran walla caafimaad looma dhamo aana nabadeede leegiyo carwool waa inoo ciidda dabadeede ninkaan calanku sheegsheegahayn cuqubadu geystay in waayacaduhu liqliqe qodob ku soo saaran in caamadu beri qatalay loo cadibi doonin caynkugu daaqaba arlada wuu ku cayntamiye alaylahe cunsuri waa ninkay culunsan doontaaye maxaa caalin sheekeyn ogaa cidhib la'aan doona bu.
halkaas. Maxaa caalin sheekayn ogaa Xidhib la'aan doona.
cidhib la'aan doona.
Taana halkaas ku gunaaday. Marka Yuusuf, waxaa jira gabay kaloo isaguna uu kaga hadlayo waktigaasi, magaranaysa, xagga xukunka iyo sida macnaha uu jeclaa isagu in xukun uu isbedel waddanka ka dhaco. Marka gabaygaa bal isagana adoo noo faahfaahinaya, bal isagiina noo tirinaya, bal noo soo daa.
Gabaygaa kale wuxuu ahaa isaguna dhowr iyo lixdanadii, 1964-kii meelahaasu ahaa, ilaa 65-kii ilaa 66-kii meelahaasu ahaa. Gabaygaasi wuxuu ninkan gabayaaga ahee dalaay wuxuu ku sawirayay itaaldarrada iyo dhaqaale xumada Geyigeena taagan oo aanay oo markaa uu u aanaynayo karti darradooda iyo daacad darrada ragga maamulka haya in dalku uu u dhaqaale xun yahay ee aanu u dhaqaalo xunayn iskii. Oo matalan markaa haddii rag kartilihi ay raggan bedeli lahaayeen, raggan kartilihi haddii ay raggan matalan markaa maamulka haya ay bedeli lahaayeen, uu geyiga dhaqaalihiisa iyo noloshiisuba ay isbedeli lahayd. Waxaanu matalan tusaale ka soo qaadanaya Masar iyo Yeman oo kale oo waktigaa isbedel ay ka dhaceen. Ayuu leeyahay iyagaba dhaqaale xumadii iyo wixii waa kuwa ka ba'ay ee raggii magaranaysaa curyaaminayay markii laga qabtay ay ragi ay xukumeen, waa kaa dhaqaalahoodii xoorinayay ayuu usoo qaadanaya. Waxaa kaloo taabanaya sida hordhaciisa ku muuqata dhulkii Soomaali Galbeed, dhulkii laodhan jiray Etoobiya ay xukumaysay ee migasoonka shanaad, dhulkaasoo uu leeyahay xayaasiyaasiyii dadkii baa qabsaday oo dadkii sii laayey inaan maanta hiil iyo gurmatoona aan cidlo u qaban karayn, sababta oo ah maamul xumada dalkiina markaa ka jirtay ayuu gabaygu muujinaya. Ayuu gabayga ku muujinaya. Kolkaa gabaygaasina gabay isbedel doona ayuu ahaa. Markaa wuxuu sida gabayga ka muuqatay gebagabadiisa wuxuu leeyahay gabayo iyo hadal wax laguma bedeli karaa ayuu leeyahay. Waxaa wax lagu bedeli karaa ficil baa wax lagu bedeli karaa ayuu dadka leeyahay. Kolkaa wuxuu ku soo gebagabaynaya gacanta midig ayuunbaa wax lagu bedeli karaa, macnaa gacanka hadal ayaa wax lagu bedeli karaa buu gabayga Ayuu leeyahay.
Waa in ficil lagu daraa.
Saasuu isagu u arkayay oo gabayga uu ku muujinaya. Kolkaa wuxuu gabayga ka bilaabay, haddaan gabayga laftigiisa u noqdo: goor baas haddii beel la galay weerar lagu gaabsho oo guluf la xadliirdiyo way gembiyataay, geed iyo rasaas way lahayd guuto oo maye, gufaacadu wixii ay disho ee go'ay nasiibkoodii, gabaabsiga ka hadha duul galbaday garangarnaafooday, wixii kala gudboon buu nin ragi garansanaadaaye, alla gowrac sow xayla gadhay gobar cantuug maaha, alla gowrac sow xayla gadhay gobar cantuug maaha, geyiga iyo dalkeenaa galbaday, geyiga iyo dalkeenaa galbaday, gucasho mooyaane gurmad iyo haddaan loo fadhiyin hiil in loo galay buui. Geyiga iyo dalkeenaa galbaday gucasho mooyaane gurmad iyo haddaan loo fadhiyin hiil in loo galay buui. Gunnimada Xuseenow haddaan geeri laga dooran gaawaha ma buuxbuuxiyeen geelii Yamanede, Masarna geeda kuma soofiseen goodir deerdhalee, imakay candhoolii goomaday godol ka maalaane, golqaniinadii baa la dilay gooyi naasaha ee buui. Nina gabayowun kagama dhalin amase geeraare, nina gabayowun kagama dhalin amase geeraare, golqaniinadii baa la dilay gooyi naasaha ee buui. Fula gelangal joojaa yidhaa taasi waa gidire, waa geela. Ayuu dalkii wuxuu ku misaalaya kolkaa geel. Geel buu ku misaalaya. Kolkaa wuxuu leeyahay qoftoo meel abaara daajiyey oo cidlo soo tubay ayaa magaranaysa geel aanu caano u yeelanay. Kolkaa dalkiina raggii maamulayay oo kaluu leeyahay hadday cidlo joojiyaan aanu waxba dalku si wanaagsan u qorshayn oo si wanaagsan u maamulin waxba tari maayo buu leeyahay. Kolkaa wuxuu leeyahay fula gelangal joojaa yidhaa taasi waa gidire, gabno ma laha weligii haddii geysa daaqsadeedu, gabaarka indhaha kaga baxda iyo xaaluf iyo gaajo ama giga la soo tubay waa wixii guriyey maandeeqa buui. Nina gabayoon kagama dhalin amase geeraare, kol hadday gamuuraato oo la iskar marin waayo waa gacanta midiguni waxay goblo waydaaye, hangool galoo mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn karee. Garse wuxuu yidhaahdaa markaad gudin la fuushaaye, garse wuxuu yidhaahdaa markaad gudin la fuushaaye, kol hadday gamuuraato oo la iskar marin waayo waa gacanta midigun waxay goblan waydaaye, midh bay nala gudbane waa inaan garansanana. Markaana wuxuu arkaya waxa weeyaan gacanta loola tago buu leeyahay. Markaa gabaygaasina saasuu ahaa.